Magacayga waa Maxmuud Nuur. Waxaan ahay musharax, waxaan ahay shakhsi Soomaaliyeed, waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, waxaan ahay nin Muslim oo xaqa muslimiinta iyo dadka dhan muwaadiniinta degan inaan u soo dhiciyo. Waxaa ka mid ah waxbarashada carruurteenna, ha noqoto carruurta yar ama ha noqoto carruurta dhiganayaan jaamacadaha. Waa muhiim inay carruurteen helaan waxbarasho tayo leh, waa inay helaan waxbarasho ee isku filnaansho ay ku gaari karaan. Sidoo kale waa muhiim in la helaa caafimaadka ama barnaamijyada caafimaadka. Waxaana sidoo kale loo baahan yahay in la hormariyo ganacsigu, in la hormariyo sida ku heli lahaayeen fursada xagga shaqogeynta iyo dhaqaalo fiican sida ku heli lahaayeen ummadda Soomaaliyeed.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada Liibaan Show. Toddobaadkani waxa aanu ku falanqeyn doonaa barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno xaaladda doorashada ee gobolkan Minnesota ee haatan fooda inagu soo haysa in uu tartamada ay bilaabma doonaan haddii Eeba yidhaahdo. Stuudiya waxaa inagu soo booqday musharax Maxamuud Nuur oo u taagan xilka degmada lixaad ama xaafadda lixaad ee city councilka ama Ward 6-ka. Maxamuud Nuur, sidaa taqaaniin, waa nin aad ugu dulduleela dhanka jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota, isla markaasina shaqooyin fara badan waalidiin iyo caruurtooda ee beryahan aada ugu howlnaa. Sida aad la socotaanba, kambanigan weyn la yidhaahdo Amazon oo gobolkan Minnesota usoo guuray, isagoo basas caruurta dadka saaraya oo shaqooyin waalidiinta u raadinayay. Dabcan waad ka aragteen baan filaya idaacadaha iyo weliba social mediada. Toddobaadkani studio ayuu nagu soo booqday, wuxuuna u taagan yahay, musharaxna uu yahay xilka degmada lixaad ee Ward 6 ee city council. Maxamuud ayaan rabaa inay la soo dhaweysaan, asaga ayaa inoo faahfaahin doona waxyaalaha uu u tartamayo iyo weliba tartanka haatan iyo weliba siyaasadda gobolka Minnesota, doorashada dhanka meesha ay marayso. Maxamuud, kusoo dhawo Liibaan Show.
Aad iyo aad baa umahadsanta, Liibaan. Waa kaa mahad celinayaa iyo Liibaan Showga, adigoo maaragtay Liibaan ah. Aad iyo aad baa umahadsantay, walaal.
Waa hagaag. Marka hore waxaan jeclaan lahayn, Maxamuud, dadku runtii aad bay ku yaqaaniin, isla markaasina weliba shaqooyinkii aad geynaysay baryahan aad ku howlneed jaaliyaddu aad bay kaaga mahad celiyeen intaan aan arkay. Marka hore waxaad inooga warantaa, warbixin naga sii oo kooban doorashada meesha ay marayso haatan.
Run ahaantii bishii sideedaad si rasmi baan isu soo diiwaangeliyey inaan ahay musharax oo u tartamaya xilka degmada lixaad ama City Council Minneapolis Ward 6. Doorashada hadda waxay ku jirtaa gabagabadii. Doorashada ma aragtay qof iyo cod baa la filanayaa bishan 22-keeda, maalin Jimco ah, inay bilaabato. Doorashadan waxay ka kooban tahay xaafadaha Cedar, Seward, Ventura, West Phillips, Stephen Square iyo Elliot Park. Intaasoo xaafadood ay ka kooban tahay, ka bilaab Cedar ilaa Lake Street oo maaragtay xaafadda ku taalo oo maaragtay Lake Street oo baga oo ku yaalo may waxaa ku yaala McDonald.
McDonaldka ku yaala freewaygana First Avenue.
Absolutely.
Ku dhow.
Dhinacaas bay ku egtahay.
Meesha ku egtahay.
Waxaana maaragtay qofkii kalena wuxuu soo qaadanayaa wadada ilaa Chicago, ilaa kor uu imaanaya 24-ka. Haddana waxaad aadaysaa Nicollet. Nicollet meesha maaragtay Dahabshiil, Franklin isgoyskeeda baa midigta usoo galaysaa ilaa downtown. Xaafadaasoo dhan bay ka koobantahay Ward 6. Musharaxnimadana waxay u kalifay baahida ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa ka mid ah baahida ummadda Soomaalida marka aad leedahay, Maxamed?
Waxyaabo badan oo xaqooda ka maqan. Runtii haddii aan nahay Soomaali, waxyaalo badan baa naga maqan. Shakhsiyan gobolka ama magaalada Minneapolis miisaaniyadeeda waa 1.5 milyan oo lagu qarash gareeyo horumarinta, wanaajinta oo booliiska, shaqooyinka iyo fursado badan. Xaq baa naga maqan. Tusaale ahaan, maanta waxaad arkaysaa guryihii aan degnaan jirnay inay qiimaha ku kordhayaan sanad walba oo dadka laga barakicinayo. Guri la'aan baa ka jirta.
Waxyaabaha nagu kalifaya waxaa waaye sidii aan u iibsan lahayn guryaha, hanti ku yeelan lahayn ee carruurteen naga dhaxli lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay si fiican oo wanaagsan oo qof dareemayo. Aniga shakhsiyan waa dareensan lacag oo riba la'aan ah oo dowladda iyo hay'adaha bixiyo inaan iskaashano oo guryo aan dhisano. Maxaa noo diiday arrintaas? Aniga waa ka danqadaa. Maalin kasta waxaan arkaa dad oo guryo raadinaya. Xaafadan, magaaladan guri la'aan baa ka jirta. Rafaadka ugu horey taas waay. Muhiimadda arrinta ugu muhiimsan waa dhalinyarada. Usbuucu lasoo dhaafay wiil Soomaaliyeed baa lagu dilay xaafadda sida maalin cad ah. Daaqadayda baan ka daawanayaa dhalinyaro Soomaaliyeed isku xabadaynaya, booliiska oo ag marayo oo raadinayo. Wayna la hadlaan, laakiin dhalinyarada isxabadaynayo horey kuma degdegayaan. Baaritaan baa socda. Waa ka nasanay. Dhowr iyo 30 dhalinyaro baan ku wayn magaaladan. Qof ka hadlayo ama u doodayo ama arrintaas soo jaan qaadayo ma jirto. Waxbarashada caruurteena waxay ka mid tahay waxyaabaha dhalinyarada u baahan tahay. Wax weyn lagama qaban. Waxbarashadooda waxay u baahan tahay qof garanayo baahida meesha maaragtay loogu qaban lahaa. Hooyooyinka waxay raadsadaan meel oo after school. Baabuurta markaan wadada dhigana, City Minneapolis baa maamushaa, tiida baa noo saara. Sababta qofku soo booqanaya xaafadahan deganaan soo tiriyey, Stephen Square ilaa Cedar isku dar, baabuurta meel la dhigta malaha. Cityga mas'uuliyad baa saaran. Runtii aniga waxaan dareemayaa fursado xagga shaqogeynta iyo aniga shaqsiyan aan gacanta ku hayo. Cityga waxaa laga rabay inay qeyb libaax ay ka qaataan, waxbana naga caawinin. Runtii isu sheegaa fiican. Waxaan aniga shaqsiyan isxil qaaday inaan dadkayga u shaqeeyo oo meel fog ay gaareen, baahidan ka saaro, shaqogeyntan u abuuro, dhallinyaradan la shaqeeyo. Laga maarmaan waa walaa. Waa waxyaabo badan oo naga maqan oo shaqsiyan ahaan u baahan in la falanqeeyo, la isweydiiyo maxaa nagu kalifay.
Marka waxaad leedahay haddii aan xilkan ku guulaysto, waxyaalahan hadda adi aad sheegtay oo ka danqatay oo jaaliyadu ka maqan ayaad qaban doontaa?
Taas shaki kuma jiro. Anigoo dareensan inaan awood u leenahay inaan horumar gaari karno, ummad oo dareensan inay ka mid yihiin magaaladan Minneapolis oo xaqooda ka maqan in loo soo dhiciyo, miiska loo soo saaro. Midda ugu muhiimsan, qofka xilka loo dhiibo wada tashiyaa loo baahan yahay. Dadka inuu la tashto, inaan isku tashanno, inaan wada tashanno. Maxaa noo diiday? Waxaan arkaysaa city councilka xaafadaha kale maalin walba, bil walba oo la tashanaya dadka xaafadaha ay matalayaan. Walaalayaalow, wada tashi baana lagu amray xagga diinta Islaamka. Haddii aan wada tashan karin, aan arrimaha dhibaatooyinka iyo wax kastaan hadda kasoo shaqariyey laga wada hadli karin, hoggaanka wuxuu u baahan yahay dadki inuu dareemi karo baahidooda. Xabsiga maalin walba aan tago oo dhallinyaradan ku booqdo oo u baahan qof garab siiyo, hooyooyinka ku la rafaadsan, waa dareemayaa. Howshaas ballan baan ka qaaday inaan aniga xoogga saaray.
Laakiin Maxamuud Cabdi Warsame oo xilkan adigu aad u tartamaysid oo haatan uu asagu uu hayay, marka howlahan adi aad sheegaysid miyuusan qaban? Miyaadan arkin inuu qabtay?
Runtii aniga shakhsiyan ahaan waxaan dareensanahay in uusan qaban, oo mar walba meel markuu soo istaago, reality baa laga hadlaya. 4 sano baa soo dhaaf. 4-tii sano ballanqaadkuu sameeyey kama hadlo. Midda ugu daranna, meesha banaanka intuu istaago uu leeyahay Carab baa ila tartamaya. Walaalayaalow, qof been ini sheegayo oo leeyahay waxaan la tartamaya shaksi kale, miyuu awoodi waayo inuu dhaho Maxmuud baan la tartamaya? Xilkan u tartamayo saddex qof baa ku tartamaya. Waa aniga Maxmuud Nuur ah, waa Cabdi Warsame, waa gabadh walaashin oo Republican ah. Labadeenna waxaa ku qoran Democratic Farmer Labor oo Dimuqraadiga, xisbiga Dimuqraadiga baan maaragtay ma matalay aniga, laakiin waxaan ahay qof oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan u tartamayo xilka degmada lixaad. Gabadha walaasheen Faaduma waxay matalaysaa xisbiga Republicaanka, waana musharax. Saddex Soomaaliyeed baa u tartamaysa xilka. Waa muhiim qofka inuu fahmaa. Cabdi 4 sano baan howl u dhiibanay. Howshaan u dhiibtay wadatashi hal maalin, hal maalinna ma uusan samayn. Dadka sii dardaran baan ogeysiin rabaa. Mar walba wuxuu dhaha wax baa inii qabanayaa. Maalin buu miiskii istaagay, uu dhahay Isniin walba waxaan imaanayaa Brian Coyle, wadatashi baan samaynaynaa, dhibaatooyinka guryaha iyo meel walba baan xalinaynaa. Bal eeg, qofka bini aadamka ballantiisa waa inuu ka soo baxaa. Muslimiin baan nahay. Qofkii haddii uu usoo bareero, waagii hore waxaa la oran jiray webiga sokor baan ku daraynaa. Sokortii buu rabaa inuu ku walaaqo, beentuu dadka marsiiyo. Xisaabtama.
Isla xisaabtama, walaalayaalow, wanaagga aan badinno. Dadkeena waxay u baahan yihiin qof daacad ah, qof oo dantooda ka shaqaynayo, qof oo dareensan dadkii aan caawin jiray iyo qof walba. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, waqtigayga waa ini siiyey oo walaaltinimo inigu siiyey, waxaa inigu siiyey inaan horumar ku gaartaan, inaan ardayda dhibaataysan inaan caawiyo, dhalinyarada dhibaataysan inaan caawiyo, dadka u baahan inaan caawiyo. Ma dareemi kartaan intaas? Aniga shakhsiyan ahaan waan isxil qaaday, anigoo ma aragtay u shaqaynaynin dowladda ama matalaynin dowladda. Ilbaabada naga xiran waxay u baahan tahay qof oo dareensan arrintaas. Aniga diyaar baan u ahay howshaas oo dhan inaan nii fuliyo. Walaalayaal, garab igu siiya. Waana ballan qaadayaa wixii wanaagsan, wixii horumar ah inaan wada tashanno, inaan guul ku gaarno, insha Allah. Waana guulaysanaynaa sanadkan.
Waa gartay, Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Waxaad sheegtay waxyaalo badan inuu maaragtay Cabdi Warsame 40 sano uu ballan qaaday uusan samaynin. Hal iyo labo ma nooga taaban kartaa? Maxaa ka mid ah oo dadka aad u sheegi lahayd marka?
Waxyaabaha uusan qabanin horta waa arrinta dhalinyarada. Waa tii hadda ka sheegay, wiil Soomaaliyeed baa lagu dilay Cedar agagaarka. Miyaanan dareem lahayn waddooyinka dhalinyarada taagan u baahan kaalmo, ama dadka darbiyada taagan oo bannaanka seexdo miya kaalmo u baahneen? Mas-uul baa tahay, muslimiin baan nahay, waad dareemi karaa mas-uul qof markuu yahay. Waa inaad ka fiirsataan asxaabta siday ku dhaqmi jireen. Ma seexan jirin, dadkooda ka warhan jireen. Arrinta qofka mas-uul markuu yahay, dhallinyaradeenna u baahan kaalmada, walaal, hooyooyinka rafaadsan garab u baahan in garab la siiyo. Walaalkeen Cabdi Warsame dhallinyarada wuu ka seexday, banaanada ay taagan yihiin iyo dhibaatada ku jiraan hoggaankii loo baahnaa ma uusan noqon. Walaalahay baan ka codsanayaa inaad og tihiin doorashadan waa qof iyo cod, waana maaragtay inaad ka warhaysaan doorashada soo socota nidaamkii lagu codeyn lahaa.
Marka waa gartay. Xaggeese lagu codeeyaa, Maxamuud, iyo goormaase la codayn doonaa, iyo meelaha ay dadku ay ku codayn karaan, iyo dadkee codayn kara? Ma codayn karaa maanta oo kale ani ahaan?
Qofku xaafadahan soo tilmaamay hadduu degan yahay wuu codeyn karaa. Waxaana la codeyn karaa qofka markuu yahay muwaadin Maraykan ah oo xaafadahan soo tilmaamay degan. Qofkaas waxa maalinta doorashada kow ee bilaabanayso oo early voting, doorashada ugu horeyso oo maaragtay qofkii inuu tago xarunta laga codeeyo oo City Hallka agteeda ah, inuu codkiisa meesha ka dhiibto, ama qofkii shaksiga oran kara maaragtay waqti uma hayay inaan meesha tago, form la buuxinayo oo uu ka codsanayo cityga in loogu soo diro gurigiisa asagoo jooga. Adigoo gurigaada joogtid baa beritan maaragtay naga codsan kartaa inaan kuu soo dirno shakhsiyan haddaad u baahan tahay, aad noo na taageeraysid, diyaar aad u tahay inaad gurigaada ka codaysid adigoo ka bixin gurigaada. Fadlan telefoonkan iyo emailka nagala soo xiriir sidaan kuu caawin lahayn. Tan ugu dambaysana waa maalinta doorashada ee dhacaysa oo rasmi ah oo ugu dambaysta oo November 7, xaafad kastana laga codeynayo. Qofkii maaragtay awoodi waaye inuu early voting codeeyo ama qofkii awoodi waaye inuu gurigiisa asagoo joogo inuu ka codeeyo, waxaa ugu habboon maalinta ugu dambeyso tilmaami doonaa. Xarunta meelaha laga codeynana haddeertaan baa lina tusiinayaa, sida maaragtay gadaal ay ka muuqato. Waxaan la tusiinayaa maaragtay City Hallka meesha laga codeeyo iyo sidaa noola soo xiriiri laheedeenba. Laakiin fursado badan baa leedahay, waa inaad ka faa'iidaysataa. Ama goobtii maalinta bisha 22-ka haddii aad diyaar tahay, raalli tahay inaad aniga shakhsiyan ii codaysid, ila soo xiriiri fadlan.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan filayaa inaad si fiican aad uga hesheen doorashada gobolka Minnesota iyo weliba musharax sida sharaxaadda ee dheer uu inooga bixiyey, weliba goobaha laga codayn doono. Sida aad ujeedaan, halkan ayaa idinka muuqata sawiradooda iyo adreeskoodaba. Goobahaasi runtii haddii aad tegtid, cid alla leh runtii haddaad Maxamuud u vote garayn lahayd iyo haddii kaleba, halkaasi ayaa lagu codeeyaa. Wixii faahfaahin haddii aad doonaysid inaad xafiiska musharax Maxamuud Nuurna aad doonaysid inaad la soo xiriirtid, shaashadda ayuu ku qoran yahay hoostiina telefon numberkiisa iyo weliba emailkiisa, haddii eeba yidhaahdo. Waa gartay, Maxamuud, aad baan kaaga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga adigaanu siiyey, maadaama adigu aad tahay musharax u taagan xilka Degmada lixaad ee city councilka ee gobolkan Minnesota. Gabagabadii iyo barnaamijkii, shacabka ku daawanaya oo runtii horena u kaalmaysay oo aad ka doonaysid inaad kuu codeeyaan, codkooda ay ku siiyaan, maxaad weydiisan lahayd marka adoo kamerada fiirinaya?
Walaalayaal, musharaxnimadan aan soo sharaxay waxaa weeye sidee baan ku gaari karnaa hamigeena meeshaan u soconno. Waxaan iga codsanayaa codkiina, waxaan iga codsanayaa inaad ila shaqaysaan, waxaan iga codsanayaa inaad garab igu siisaan. Hal qof waxba ma aragtay guul ma keeni karo. Wada shaqayn, wada tashi iyo horumar baan walaal rajaynayaa. Codkiina aan iga codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijkan gaarka ah oo aanu kusoo qaadanay toddobaadkan Liibaan Show musharax Maxamuud Nuur oo u taagan xilka degmada lixaad ee Ward 6 ee gobolkan Minnesota ee city councilka ayaanu kusoo qaadanay. Waxaan filayaa ballanteenu 22da bishani waa inay dadka oo dhan ay u dareeraan xaafadaha Maxamuudba musharax uu inoo sheegay, kasoo bilaaw wadadan la yidhaahdo 35 W-ga ee Firstiga ama McDonaldka hadba saa u taqaanin, wadadaasi oo masaajidka Ummatul Islaamna oo ku siman, ilaa wuxuu noo sheegay xaafadaha kale sidar haddaad degan tahay. Marka waxaan kaloo rabaa inaan weydiiyo Maxamuud, kusoo laabtay Maxamuud, ma jiraan aan kugu soo laabtay, haddii dadku aysan haysan transportation iyo xaggaasi, ma ka kaalmaysaan?
Aad iyo aad. Sababtan telefoonka maaragtay na siinayo waxaa weeye qofkii u baahan gaadiid oo goobta laga codeynayo la geynayo bisha 22kii wixii ka maaragtay ku xigoo dhan, fadlan hamogaan, nala soo xiriir. Diyaar baan kula nahay gaadiid iyo dad ku caawin doono insha Allah maalimaha maaragtay aad u baahanta inaad codaysid.
Waa hagaag, waa sida uu sheegay musharax Maxamuud Nuur. Ballantu waa 22da. Ka horna waad codayn kartaa haddii aad doonaysid in lagaa kaalmayo ka hor intaad codaysid, ama haddaad safar u socotid warqadaha laguu soo dirayo ayaad sii buuxin kartaa, early voting ayaa sii samayn kartaa haddii eeba yidhahdo. Ballanteenu ka faa'iidaysta bishan 22deeda codadka, codkiinana waa taqaanay ciddaa siin lahaydeen. Aad baad umahadsan Maxamuud.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum.